Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale habeen waliba oo Sabtiya, markay ku beegantaha 9-ka fiidnimo, inaynu hawada inii soo marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha ee Kulan iyo Wax Kororsi, iyadoo barnaamijkeenaba aalaaba inta daawata caalamka uu yahay barnaamij toddobaad waliba aynu kusoo qaadano mawduucyo kala gedisan, halka toddobaadna aynu kusoo qaadano su'aale iyo jawaabo. Haddaba intayni la socotay barnaamijkeenii taga ayaa wuxuu ahaa barnaamij aanu kusoo qaadanay su'aalo iyo jawaabo. Taa macnaheedu ay tahayna in toddobaadkan aynu kusoo qaadanayno barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi toddobaadkii mawduuca. Balse intaanan mawduuca caawa aanan hore dhicin oo aanan ii sharaxin, waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo shirkadda barnaamijkeenan caawa ee Kulan Wax Kororsi fududeysay. Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Kuwaasi waa shirkadda fududeysay barnaamijkeena caawa ee Kulan Wax Kororsi, iyadoo sidaan hore in kugu sheegnana toddobaadkuunu yahay toddobaadkii mawduuca, sida guud ahaan barnaamijkeena intiina ku xiran uu yahay toddobaad su'aale iyo jawaabaha oo aynu ku kala saa'idaysano xagga fikradaha iyo weliba aragtiyada kala duwan ee daawadayaasha caalamka meel walbay joogaan, iyo sidoo kale su'aale iyo jawaabo ku saabsan aqoonta guud haddii ahleed xagga fankii sugaanta Soomaalida iyo weliba cilmiga qaybihiisa kale iyo taariikhda soo jireenka iyo sugaanta Soomaalida. Sidaan niri, waan jecelahay caawa xagga mawduuca inaan u leexano. Toddobaadkii horena uu ahaa mid su'aale iyo jawaabaha. Toddobaadkan sidoo kale waxa uu mawduuceena si khaas ahaaneed ugu saabsanaan doonaa, sidaan hore in kugu sheegnaba, waxa keena ama sababa in gabdho fara badan oo Soomaaliya iyo wiilasha Soomaalida ee waxbarta marka laisbarbar dhigo ay gabdhuhu ku bataan heerarka waxbarasho ee sare sida jaamacadaha, islamarkaana ay ahayd toddobaadkan mawduuca aynu kaga hadlayno waxyaabaha keeni kara, maxaa keeni kara in gabdhaha ama wiilasha Soomaalidu, khaasatan markay timaado waxbarashada heerarkeeda sare iyo jaamacadaha, ay ku badan yihiin gabdhaha Soomaalidu, islamarkaana haddii ay ahaan lahayd gudaha dalkii iyo qurbaha ay kala duwan yihiin, marxalado kala duwanna ay jiraan. Oonu jecelnaha fariimo iyo fikrado kala gedisan oo toddobaadkan naga soo gaaray xagga emailada iyo Facebook aad noo soo dirteen. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka iminka ka daawanaysidna aad inta lagu guda jiro barnaamijkeena haddii ay beedmo aad kusoo qaadanayno fariimihiina iyo fikradihiina kala gedisan ee barnaamijkeena caawa. Waxaan jeclahay bal markaana qadadka ugu horreeya intaanan u gudbin in aan sidoo kale caawan kuga helno xagga muuqaalada, iyadoo toddobaadyadan ay ka socdeen magaalada ta London marka ay timaado xagga u diyaar garowga xusitaanka maalmaha xorriyadda, weliba 26-ka Juun iyo weliba 1-da bisha July, xorriyaddu markay qaadatay Soomaalida sanadkii 1960-kii. Waa muuqaal qaas oo aana jecelnahay qeybaha dambe barnaamijkeena aanu kugu soo qaadana haddii ay beedmo. Balse intaasoo idil intaan u gudbin, waxaan jeclahay caawa qadka ugu horreeya ee nagala qayb qaadanaya barnaamijkeena ee nasiib ku yeeshay inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Maxamed Saciid. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Saciid.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Maxamed Saciid, magacayga waxaa la yihahdaa Axmed Cumar Maxamuud, waxaan joogaa waddanka Norway baan joogaa.
Axmed Cumar oo jooga waddanka Norway. Axmed, waxaa ka mid tahay sidaynu ognahay daawadayaasha aalaaba ku xidhan barnaamijkeena. Sidee lagu yahay Norway, khaasatan dhinacaad adigu ka joogta, Axmedow?
Wallahi Norway abu yani aad iyo aad nabadgelyo iyo bashbash abu ku joogna iyo maasha Allah tabaaraka Allah, aad bay u fiican tahay.
Ilaa waa mahadle. Marka koowaad mar walba waa ku mahadsantahay sida wanaagsana barnaamijka aad ugu xidhan tahay. Marka xiga, caawa maadaama ay tahay toddobaadkii mawduuca, aalana hore ugu ballan qaadna daawadayaasha in toddobaad uu noqon doono barnaamijku mid su'aal iyo jawaabaha sida toddobaadkii tagay, toddobaadkan uu ahaan doono mid mawduuc la xiriira nolosha bulshada Soomaalida, khaasatan dhalinyarada, oo aynu caawa kaga hadleyno maxaa keenay markay timaado xagga waxbarashada sare ee khaasatan jaamacadaha ama dugsiyada sare ama kolojooyinka marka loo gudbo in gabdhaha Soomaalidu ay kaga badan yihiin waxbarashada wiilasha Soomaalida, annagoo fiirinayna xagga qurbaha markii la yimid iyo weliba dalka gudihiisii. Waxaan jeclaa fikirkaaga ku wajahan mawduuca.
Walaal gacaliya, horta hore waxaa waaye gabdhaha waxaa waaye ayaga waxaa waaye dagaalo ma galaan, yani waxa weeyaan waa gabdho, yani wiilasha waxa waaye wiilasha xooga horumareen. Wiilasha waxa waaye dagaal ay galaan, waxay galaan yani qaar sports ay ku buujisan yihiin, qaar waxa waaye dagaalo ay ku buujisan yihiin, qaar waxa waaye mataqaana yani shaqo oo ah yani ay wataan, inkastoo mataqaana guryaha inta badan ayaga mas'uul ka yihiin. Wiilasha yar ayaa hadda gabdho gursaday, gabdhihi markay gursadaan dee guriga asaga mataqaana yani u doonaayo yani wixii lagu noolaan lahaa. Ama gabadha waxa waaye gabadha walaal gacaliye waxa waaye ayada jaanis waxay haystaa oo aad iyo aad ugu fiican wiilasha, yani jaaniskeeda.
Waayahay, laakiin Axmedow, fikrado kala gedisanaya toddobaadkaana soo gaaray sidaan hore kugu sheeg. Waxaa ka mid ah Xamdi oo joogta waddanka Malaysia, run ahaantiina leh aduu hadda iminka waxaaba leeda dagaalay wiilasha ka qayb galaan, laakiin kuwa qurbaha jooga ee aan dagaalka ku jirin, kuwa maxaa keenay in waxbarashada dugsiyada sare, khaasatan markay timaado waxbarashada jaamacadaha, in looga horeeyo gabdhuhu aad ugu fara badan yihiin, dagaalna kuma jiraan sidaad og tahay?
Ha, horta waaye sidii yani kuwa annaga camal ah oo yani Yurub jooga, yani kuwaas naftigooda abo yani waxa waaye gabdhaha horta waxa waaye yani waa yani ayaga naftigooda wiilasha yani xagga isboortiga iyo yani shaqada yani mataqaana yani yaa inta badan ku bujisan yihiin. Taasaan leeyahay, yani taasaa keentay inay gabdhaha mataqaana uga hormaraan yani.
Waxbarashada ku horumaraan. Wiilasha waxaa shaqo iyo sports yani bay mashquul ka yihiin kuwa horeba jooga.
Ugu dambeyntii, anigoo og qadad fara badan inay jiraan, Axmedow, Xamdi ayaa su-aashaan weydiinaysa waddanka Malaysia. Run ahaantii inaad kamid ah daawadayaasha sida aadka ugu xiran barnaamijka iyo meelo fara badan soo dirtay, balse su-aashaan waa mid ku habboon barnaamijkeena aan jecelahay inaan ku weydiiyey, khaasatan maadaama aad joogtid waddanka Norway ama qurbihii aad joogtid. Waxay leedahay wiilasha Soomaalida ee qurbaha jooga guud ahaan marka laga soo tago, khaasatan kuwa Yurub bay leedahay oo wadamada aad joogta ama waddankan oo kale marka laga soo tago inta shaqaysa ee markaa haddii ahaleed kuwa caawinaya familkii ama qoyskii oo dalkii gudihiisii jooga, waxyaabaa marka laga soo tago, laakiin kuwo fara badan oo waxaa jira ayay leedahay xabsiyo ka buuxa, waxbarasho helay, fursad u helay, aan run ahaantiina ka faa'iidaysanaynin, halka gabdhuhu ay yihiin, waa sida ay Xamdi u aragtay, inay run ahaantii uga badan yihiin waxbarashada.
Maxamed Saciid, runta yani waxa weeye waa laba aan isku keeni karin waaye. Gabdhaha waxa waaye aad iyo aad bay looga baahan yahay gabdhahena Soomaaliyeed xagga waxbarashada iyo xagga waxtarka iyo xag walbaba buu yani wiilasha waxa waaye waa naga dansan tahay, waa aad iyo aad bay naga dansan tahay. Yani Ilaahay mataqaana yani ayagana soo yani.
Fariintaada ku wajahan wiilasha, maadaama tiri way naga dansan tahay, qurbihii baad joogtaa, maxaad kula talinaysaa guud ahaan wiilasha Soomaaliyeed, ama ha joogaan dalka gudihiisii ama dibadiisii qurbahan oo kale? Fariintaada ku wajahan, maadaama tiri aad leedahay way naga dansan tahay, maxaa dansanaantaas looga gudbi karaa?
Wallahi waxaa loo gudbi karaa yani inaan ku dayano gabdhaha Soomaaliyeed sidii horumarka yani u gaareen, sida hadda gabar yani ladan waxaan ka aragnay Jigjiga in yani shahaado sare la siiyey, yani waxbarashada heerka gaartay. Yani weli ma aan arag yani wiil mataqaana yani heerkaas gaaray. Insha Allah tacaala wiilasha wax ku borin lahaa inay mataqaana yani wadankay joogaanba nabadgelyadiisa ilaaliyaan, waxbarashadiisa yani dhoora yani ay galaan, yani horumarka ay ka yani tigsanayaan gabdhaha tigsanayaan ee wiilasha ay tigsanayaan insha Allah tacaala taas.
Waayahay, waa Axmed oo jooga wadanka Norway, aad iyo aad buu mahadsan yahay, kana mid a daawadayaasheena alaaba ku xiran barnaamijkeena Kulina Wax Kororsi, iyadoo toddobaadkan sidaan hore inkugu sheegay uu yahay barnaamijku mid mawduuca aynu kaga hadlayno, khaasatan haddaad iminka nagu soo biirtay, uu yahay sidee ama ay ku dhacday ama maxaa sababa in gabdhaha Soomaalidu qurbihi haddii la yimid ay wiilasha Soomaalida uga horeeyaan xagga waxbarashada, khaasatan jaamacadaha ama waxbarashada heerarkeeda sare. Axmed oo iminka qad ku jiray ayaa waxa uu leeyahay sidaad daawanayseanba inay wiilasha ka dansan tahay laguna daydo gabdhaha Soomaalida. Qadad fara badan ayaa jira aan jeclahay inaanu gudbo, iyadoo emailada iyo weliba xagga Twitterka iyo Facebooka qaybta hoose ee barnaamijkeena ay run ahaanta iska soo daba dhacayaan. Haddii aad kuu suurtagali weyso maqal iyo muuqaal ahaanid inaad nagala qayb qaadatid, waxaad fariimahaaga iyo fikirkaaga kusoo diri kartaa xagga Kulan iyo Wax Kororsi ee Facebooka iyo Twitterka, si aynu u aqrino intaynu ka gaarno fariimaha kala gedisanayno na soo gaaraya. Qadka xiga ayaan jeclaha bal markaana inaanu gudbo ee caawa nasiib ku yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan, waxaan joogaa waddanka Norway.
Cabdiraxmaan oo jooga waddanka Norway. Cabdiraxmaan, sidee lagu yahay Norway dhinacaad ka joogtay khaasatan?
Maasha Allah walaal, aad ayaa loogu wanaagsan yahay Maxamed Magarad.
Waan fahmay Cabdiraxmaan oo caawa habeenkii mawduuca aynu jecelnahay dhalinyarada Soomaalida meel walbay joogaan fikradahoodii iyo aragtiyadoodii inay isku weedaarsadaan. Toddobaadkii su-aalaha ma aha. Mawduucuna waxa weeyaan maxaa sababa khaasatan qurbaha markii la yimid in gabdhaha Soomaalidu ay waxbarashadii kaga horeeyaan, khaasatan waxbarashada heerarkeeda sare ama jaamacadihii ay kaga badan yihiin wiilashii Soomaalida, iyagoo fursad u haysta qaarkood inay wax bartaan.
Waa gartay.
Marka maxay tahay fikirkaaga ku wajahan, sideese looga bixi karaa?
Run ahaantii taas waxaa looga bixi karaan isleeyahay aniga aragtideyda Maxamed. Run ahaantii gabdhaha Soomaaliyeed aad ayay mataqaanaa ugu dheer yihiin xagga aqoonta, ma garat, wiilasha haddii la yidhaahdo Yurub.
Waan fahmay.
Maxaa yeele way xiiseeyaan, laakiin wiilasha ma xiiseeyaan waxbarashada. Waxay ka xiiseeyaan meesha waxbarashada ay ka xiiseyn lahaayeen in ay mataqaanaa barnaamijkooda ama waqtigooda qaaliga ay ku lumiyaan, ma garatay, sheeke iyo amaalaa yacni waxaan loo joogo.
Waayahay, iyadoo xagga farsamadan Cabdiraxmaan run ahaantii codkaaga iyo iftiinka meesha aad joogto aad u wanaagsan yahay, waxaan jeclaan lahaa kamerada inaad yara istaajisid xagga farsamada sida laiga sheegay. Laakiin marka aad tiri wiilashu waxay xiiseeyaan sheekooyin waxyaaba kamid a, ma isleedahay waxbaa ku qasbaya sheekooyinka inay xiiseeyaan oo aysan waxbarashada aadin?
Maya, run ahaantii isma lehi aniga, waayo halkan waxbarasho way taallaa, wax la-aana ma haysa, ma garat, sida wadankii halkaana ma ahan, ma garat.
Ugu dambeyntii, ma isleedahay farqi, inkastoo fariiqo kale fariimo kala gedisan ay iminkana soo gaarayaan, ma isleedahay farqi weyn ayaa u dhexeeya oo dalkii markii la joogay waxbarashada dugsiyada sare amase heerarkeeda kala gedisan waxaa badnaa wiilasha inay aadaan iskuulaadka, halka iminka qurbi ay ka duwan tahay? Ma isleedahay gabdhaha Soomaaliyeed ee gudaha dalkii jooga, inkastoo run ahaantii waxbarashada sidii hore aysan ahayn oo ay isbedeleen, ma isleedahay weli waa habboonta in gabdhaha dhalinyarada lagu sii riixo inay wax bartaan oo lagu dhiirigeliyo?
Aadoo weyn, taasaa way habboon tahay. Dal iyo dibadba gabdhaha way maanta way naga sarreeyaan xagga waxbarashada, xagga aqoonta, Maxamed.
Waayahay, waa Cabdiraxmaan oo jooga Norway. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, kana mid a daawadayaasha caawa u suurta gasha barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi oo nagala qayb qaato, iyadoo barnaamijkeena sidaan hore aan kuga sheegnana qaybaha dambe aad ku arki doontiin muuqaal ka mid a qaar ka tirsan xafladaha kala gedisan ee lagu soo bandhigi doono magaalada London, islamarkaana dabaaldegyada loo dabaaldegayo waqtigii xorriyadda ee qaadatay Soomaaliya 26-kii bishii Juun iyo weliba 1-da bishii July ee sanadkii 1960-kii, oo aynu qaar ka mid a muuqaaladaas iyo diyaar garowga caawa ka soconaya iyo guud ahaan toddobaadyadan ka soconaya magaalada London aynu jecelnahay inaynu barnaamijka qaybihiisa dambe qaar ka mid a muuqaaladaas aynu inku tusno. Qadadka fara badan ayaanu jecelnahay bal markaana fursad inaan siino xagga iyo meelada toddobaadkan wax ka mid a na soo gaaray waa Xaawo. Waxa ay joogtaan wadanka Switzerland ee qaaradda tan Yurub. Waxay leedahay run ahaantii dhalinyarada Soomaalidu, khaasatan haweenka markii la yimid, ama gabar ha ahaato ama hooyo ahaatee bay leedahay, waa Xaawo se u aragtee inay isbedel weyn ku sameeyeen ama badbaadiyeen bulshada qaybaheeda kala gedisan. Amaan guud ay usoo jeedinaysaa, laakiin waxay sidoo kale leedahay wiilal fara badan oo Soomaaliya oo dadaalo oo wanaagsan oo waxbarta islamarkaana u shaqeeya qoysaskooda ayaa jira. Kuwa naga xumaaday waxay ka wadaa wiilashaasi ama gabdhaha bay leedahay in Ilaahay uu noo soo hanuuni aynu ka baryana. Xaawa oo joogta Switzerland emailkeedii ayuu ahaa. Aad iyo aad buu mahadsantaha. Bal markaana qadka xiga ayaan jecelahay inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaal. Iyadoo weliba la ii sheegaya xagga fariimo kala gedisan inay run ahaantiina soo gaarayaan ilaa iyo iminkana u muddo xagga Twitterka iyo Skype-ka iyo fariimaha Facebook kusoo dhacaya inay yihiin kuwa markaa ay boqolaal gaarayaan labada aqri karin. Waxaana lii sheegaya in qadad fara badan ee xagga Skype-ka iminka ay ku jiraan. Qadkan intaanan u gudbin, waxaa soo dhacaya xagga Twitterka fariimo kala gedisan magaalada ta London ayay ka imaanayaan. Waa Hodan, waxay ka mid tahay daawadayaasha ku xiran barnaamijkeena. Waxayna leedahay taa macnaheedu maaha bay leedahay gabdhaha Soomaalida oo idile qurbaha jooga ayaa wada wanaagsan. Waxay leedahay in fara badan oo kamid a waxay leeyihiin balwad waa sida u aragtay, ama waxay leeyihiin kuwa aan waxbaranin bay leedahay. Fariimahaasna waa fariimo kala gedisan. Hodan joogta magaalada ta London, wiilasha Soomaalidu ma wada xuma kulligood, laakiin waa run gabdhaha ayaa kaga wanaagsan ama kaga horumarsan xagga waxbarashada heerarkeeda sare. Waayahay, aad bay umahadsantahay xagga Twitterka Hodan oo joogta London. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, codkaagu aad u gaaban. Waxaan jeclaan lahaa fadlan marka hore inaad codkaaga kor u qaadid. Marka xiga magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Waa mahadsantahay saaxiib, waxaan joogaa Canada, Edmonton.
Waxaad joogtaa waddanka Canada, waan fahmay, laakiin weli codkaaga igu yaro gaaban. Waxaan jeclaan lahaa magacaagana fadlan inaad kor u yaro qaadid. Iminka mana maqashaa?
Si fiican aan kuu maqlaa, waa i maqashaan maleynaa.
Si wanaagsan, fadlan magacaaga.
Magacaygu waa Haruun, waxaan joogaa Canada, Edmonton.
Waa Haaruun oo jooga waddanka Canada haddaanan qaldanayn. Haaruun, kolley sidaa tiri waana maqashaa, waana filaya inaad la socotay qeybihii hore ee barnaamijkeena, iyadoo xagga hawadana run ahaantii aad sidaa tiri waddan kale oo Canada aad joogtid. Aan rajaynayno cilad hawe haddaysa dhicin inaanu si fiican kuu maqalno. Fikirkaaga ku wajahan maxay tahay fikradaha kala gedisan ay daawadayaashu ay qabaan, khaasatan lagu dhiiri gelinayo wiilasha Soomaalida qurbaha yimid oo la leeyahay xagga waxbarashada dugsiyada sare, khaasatan jaamacadaha iyo waxbarashada heerarkeeda sare, waxaa kaga wanaagsan ama kaga badan gabdhaha? Maxaa jeceshahay marka fadlan fikirkaaga ku wajahan ee barnaamijka inaad nala wadaagtid?
Waa mahadsantahay ugu horreyn, horta waan kaga mahad celinayaa maanta barnaamijka aad soo qaadateen. Halo, way maqashaa?
Waayahay, xagga farsamada sida lii sheegay run ahaantii xagga cilad hawo oo codkiisa uu aad u gaaban yahay daawada Haaruun oo jooga waddanka Canada. Waan ka xumahay intaas inaan kaga gudbayaan jeclahay. Sidaan hore u xusuusina daawadayaal fara badan, haddii qadku uu xumaado, maadaamay jiraan dad fara badan oo qadadka ka buuxa, waxay noqonaysaa inaanu kaa gudubno, aynu kaa raali gelino. Haddii aad sidoo kale aan ku xasuusin karno, fadlan markaa qadadka soo galaysin waxaa naga xasuusina meelo aan buuq lahayn oo codka si aynu fasiix ugu maqalno, xagga iftiinkuna wanaagsan yahay in aad isku daydeen. Daawadayaasha kala gedisan ee barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Bal markaana qadadka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Xagga Twitterka ayaa laleeyahay qaar fara badan ayaa iska soo daba dhacaya. Waa Cabdilaahi, wuxuu kamid yahay daawadayaasha ku xiran. Wuxuu leeyahay run ahaantii waan ka helay, waa fariimihiisa ku wajahan barnaamijkeena caawe, laakiin waxaan mar waliba dhaliilaa buu leeyahay aabbayaasha Soomaaliyeed oo aan wiilasha Soomaaliyeed aan u dejinaynin wax ku dayasho mudan uu leeyahay, laakiin laga yaabay fikirkiisaas in fara badan inay ku raacaan ama aysan ku raacaan. Waaya, aad buu mahadsan yahay Cabdilaahi. Waxaan jeclahay sidoo kale daawadayaasha kale iyagoo ay u suurta gashay xagga Twitterkii Facebookeena qaybta hoose ee shaashada iminka ka daawanaysay barnaamijka ayaad fariimihiina iyo fikradihiina ku wajahaan aynu jecelnahay in qaar ka mid aynu soo qaadano. Qadadka ayaa waxaa lii sheegaya run ahaantii inay aad u fara badan yihiin, iyadoo caawa farsamo yaqaanada guud ahaan ay barnaamijka joogaan si aynu daawadayaal fara badan aynu fursad ugu siino inay nagala qayb qaataan barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Waxaa lii sheegayaa in qadkaasna run ahaantii uu go-ay, balse xagga farsamada ay run ahaantii ku dadaalayaan sidii qadad fara badan oo caawa barnaamijka nagala qayb qaadan lahaa. Qaar ka tirsan fariimaha na soo gaaray iminka ee daawadayaasha kala gedisan ayaan soo qabanaya qaar ka mid a. Waa Filsan oo joogta magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Waxa ay cambaareynaysaa guud ahaan, waxay leedahay dhalinyarada Soomaalida qurbaha joogta ma ahan bay leedahay kuwa Nairobi jooga ama Africa jooga bay leedahay, laakiin waxay ka wadaa kuwa Yurub. Waxay tiri.
Yurub ayay si gooni ugu sii qortay. Dhalinyaradaas, khaasatan wiilashu, waa kuwii mustaqbalka berrito, waa in ay waxbarashada ka faa'iidaystaan si ay wax ugu qabtaan dalkooda iyo dadkooda. Filsan oo joogta magaalada Nairobi, iminkana barnaamijka si toosa u daawanaysa, waan salaamayna ayadii guud ahaan daawadayaasha kale jooga magaalada Nairobi, waddanka Kenya, fariimahana soo gaaraya. Qadka xiga ayaan jecela bal markaana inaan u laabto. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Waxaan joogaa, magacii waxaa la dhahaa Xasan Sheekh Muuse.
Xasano, waxaan jeclaan lahaa inaad noo sheegto sidoo kale meesha ama magaalada ama waddankaad joogtid.
Waddankaan joogaa Sweden, fadlan.
Waayahay Xasano, waxaan jecelahay fikirka ku wajahan barnaamijkeena oo aan caawa si gaar ahaaneed haddii aad la socotaan kaga hadleyno waxyaabaha keena in dhalinyaro fara badan, khaasatan xagga dumarka ama gabdhaha, ay noqdaan kuwa waxbarashada jaamacadahoo kale kaga badan wiilasha. Fadlan fikirkaaga iyo weliba waxaad jecesha inaad la wadaagtid daawadayaasha.
Wallahi fikirkay waa saaxib, waa mahadsantahay marka Universal dhammaan waa salaamayaa.
Waanu kaa qaadnay.
Fikirkeenana waxaa waaye saasay taana hadda waddanka Sweden ilmo badan oo Soomaali oo jaamacada dhigtaan way jiraan, ma garat?
Si wanaagsan, laakiin ma isleedahay iminka daawadayaasha qaar kala gedisanaya fariimahana soo gaaray waxay eedeynayaan aabbayaasha Soomaalida qaarkood oo kuwa qurbaha jooga bay leeyihiin, oo Xasanow ay u arkaan daawadayaasha qaarkood sida emailadii haddana soo gaara qaar aan aqriyay oo leeyihiin aabbayaasha Soomaalida waxay gabeen booskoodii ama kaalintoodii si wiilal fara badan oo Soomaaliya ay ugu dhiirigeliyeen waxbarashadii iyo qeybihii kale ee nolosha. Ma isleedahay fikradaas waa fikrada saxa?
Maya, mesli ani waa ka duwanay.
Waayahay, maxaa jeceshaa marka inaad nala wadaagtid oo ka duwan?
Waxaa ka duwanaa leanno meesha qurbihii markii la yimid.
Si wanaagsan.
Gabdhaha waxay arkeen leanno waxay arkeen tacliinta ma aanay iska dhigi karaan oo jaamacadna gaari karaan sidii wadamada Yurubta ay arkeen gabdhaha sida wadamadan aan aragnay. Wiilashadana sidoo kale waa gabdhaha saasay ugu ay aqoonta ugu siyaado oo niyad bay ka helaan inay gabdhaha ay kor u kici karaan, ma garat?
Waaya, laakiin Xasanow, maxaa u diiday niyadda aad leedahay gabdhuhu waa heleen oo niyaddiiba kor ugu kacday? Maxaa u diiday dhalinyarada Soomaalida, khaasatan wiilasha?
War stress badanayo maskaxday ka jiran yihiin qaarkood.
Waayahay, cudurku waa arrin kale oo gooniya, dhammaan inta jirana Allaha caafiya. Laakiin guud ahaan marka la yidhi aad leedahay fariimaha, tusaale ahaan fursadaha ay haystaan gabdhuhu ayay run ahaantii xiiseeyeen oo ay ka faa'iidaysteen, maxaa u diidaya kuwa aan jiraneyn ee wiilasha inay ayaguna ka qaataan fursadahaas qaybtooda?
Wallaahi walaalkay, wax u diidaana ma jiraan, aqoon darrana ma haysato, laakiin waxay u baahan yihiin dad dhiirigeliye. Hadday familkay ka dhashteen ay aadeen jaamacaday dhigan jireen, wiilashana jaamacada waa dhiganayaan, laakiin familka hadduu ahaa jirin ninaan jaamacad aadin oo sida xamaalisho hadduu ahaa jirin, wiilashana xamaaliyay naqanayan.
Waayahay, waa Zakiya emailka iminkana soo gaaraya xagga Facebooka, joogta magaalada Muqdisho. Waxay leedahay taa macnaheedu sidoo kale waxaa muhiim in la dhiirigeliyo gabdhaha Soomaaliyeed ee jooga gudaha dalkii hooye Soomaaliya. Ma is leedahay xagga waalidiinta Soomaalida ee gudaha dalkii jooga waxbarashada badanaa wiilasha ayaa kaalinta amase muhiimadda koowaad la siiya? Ma is leedahay sida Zakiya ee leedaho kale waa in la dhiirigeliyo gabdhihii inay waxbarashada aadaan, inkastoo isbeddel fara badan uu dhacay sanadihii ugu dambeeyey?
Wallahi saaxib, wadanka Soomaaliya xataa gabdhaha 100% waxaa bartaan ayakaba, jaamacadana way ku jiraan, dugsiyada sarena waa ku jiraan, wiilashadana sidoo kale, laakiin haddii Soomaaliya la eego wiilashaa ugu badan, waa run.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariintaada ku wajahan daawadayaasha, khaasatan dhalinyarada Soomaalida, oo ulajeedadu barnaamijku yahay in fariimo iyo fikrado aynu isku weydaarsano, ama ha joogaan gudihii dalkii Soomaaliya gudihiisa ama dibadiisa? Maxay tahay ulajeedada fariintaada aan idhaahdee ugu dambeysa aad kusoo gabagabeynaysid ee daawadayaasha aad jeceshahay caawa inaad la wadaagtid?
Wallaahi dhammaan asxaabta kulligood waa salaama. Waxaan dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan, wiilasha khaasatan, waana la tartamnaa siday jaamacadaha aan ku tegi lahayn, sidii gabdhaha hadda maanta waa maasha Allah Ilaah ka dhigay, anukuna waa gaari doonaa insha Allah. Waxbarashada waxaan ku kala tirnaa inay waxbarashada sii wataa insha Allah.
Waayahay.
Intaan ka baxan dhammaan akhyaarta taqaanay muuqaalkii hadda daawanayso waa salaama. Wiil saaxiibkeena aanu fikir ka dhiibto rabaa, mala hadlaysaa?
Waayahay, sida la ii sheegaya xagga maamulka guud ahaan waan jeclaan lahaa fursad inaanu siino, laakiin xaqdarray ku noqonaysaa iyadoo halkii sharciga guud ee barnaamijku yahay qofkii qadka soo gala in dad fadhiya aan fursad lasii sii karin oo qofkii nagala qayb qaato, iyadoo guud ahaan bahda barnaamijka run ahaantii sharciga guud anigoo ilaalinaya aanan sii karin fursadda qof kula ag fadhiya oo barnaamijkiisa aynu u helno fikrado kala gedisan iyo dad kala jooga meelo kala gedisan caalamka iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo meelo kala duwan dunida jooga si aynu u helno muuqaalada. Laakiin Xasan, waan kaaga mahad celinaya adiga iyo qofka aad doonaysay inuu nala wadaago fikirkiisa, waana kaaga mahad celinaya sidoo kale sidaad nagala qayb qaadata barnaamijkeena. Haddii aad iminka nagu soo biirta daawada, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, iyadoo toddobaad waliba sidaan ognahay ay kala gedisan yahay barnaamijku. Toddobaadkan sida iminka daawanaysid waa toddobaad mawduuc qaas ahaaneeda, iyadoo toddobaadka soo socdana uu barnaamijku ahaan doono mid su'aal iyo jawaabo kala gedisan oo aqoonta guud ah. Qadka xiga ayaan jeclaa bal markaan inaan u gudbo ee fursadu yeesha caawa inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Waa Cabdinaasir Maxamed Xuseen oo jooga waddanka Giriiga.
Cabdinaasir oo ka mid ah run ahaantii daawadayaasha aalaba ku xiran barnaamijkeena. Marka hore, marka koowaad, Cabdinaasir, waan ku salaanay. Sidee lagu yahay Gariiga, khaasatan dhinacaad ka joogta, Cabdinaasir?
Wallahi alxamdulilah, waa aantan wax shir iska jira, laakiin hadda waa la fiican yahay, alxamdulilah boosta.
Waayahay, waan filaya inaad la socotid sidaan hore ugu sheegnana toddobaadkii hore barnaamijkeenii. Waxaan jecelnahay haddii aad la socotayna inaynu ka hadalno khaasatan mawduuca quseeya xagga waxbarashada, in haweenkii gabdhihii Soomaaliyeed ay kaga wanaagsaneedeen xagga wiilashii ama ay kaga badan yihiinba aan iraade jaamacadihii iyo waxbarashadii sare. Fikirkaaga ku wajahan arrinta, Cabdinaasir?
Wallahi ani waxaan dhihi karaa horta wiilasha markii la fiirshaday dadka markii dadka Soomaaliya joognay, wiilasha badankooda inaa xagga waxbarashada waa la aadi jiray, laakiin inta badan waxaa dareemi jirnay xagga sportiska, xagga filimada, xagga adiga maalayacniga wax iska badan. Laakiin gabdhaha maasha Allah iyaga wax qaar waa jira wax baranaa, laakiin 88% iyaga adiga macnaha waxbarasho xagga wayna horreeyay. Ninka waa adduunyo burus iyo dagaale iyo balaayo wax laga qorta ku jira. Marka qurbaa imaanay dadka badanka wax baranayaan, qof walba waxaa meel ba isku fadhiisanaa. Qaar wixii ninka Malaysia la geeyey, kii Thailand la geeyey, kii Indonesia la geeyo, qof walba waxa waaye waxbarasho loo geeyey ma baranayo, waa iska warwareegaa adiga malayacni la biskuulaaday. Dadka waxbarasho xoog ma saara haddii runta loo hadlo.
Waayahay, fariimo kala gedisanaya iminka noo soo dhacayo aan jeclahay qaar ka mid a daawadayaashaas inaynu fursad siino si aan su-aal kaaga weydiiyo. Waa Nuurudiin Maxamuud Tutu, waa magaciisa siduu usoo qoray. Wuxuu joogaa wadanka Ethiopia, iminka barnaamijka si toos u daawanaya. Gabdhaha waxaa keenay inay ku yaraadaan waxbarashada jaamacada xag inay ku bataan buu leeyahay, xagga waalidka ayay ka timid in wiilasha run ahaantii aan la dhiirigelin, isagoo isku qabta hooyada iyo aabaha guud ahaan buu leeyahay. Xagga dalkiina waxay imaanaysaa buu yidhi waalidiinta mar labaad in lagu eedeeyo in gabdhihii aan lagu dhiirigelin. Waa Nuurudiin Maxamuud Tutu oo jooga wadanka Ethiopia, iminkana qadka si toos, iminkana si toos barnaamijka u daawanaya. Cabdinaasir, ma is leedahay Nuurudiin oo Ethiopia jooga fikirka uu ku saxsan yahay in waalidiintu ay yihiin kuwa gabay, ama ha ahaadaan aabi ama hooyadii, in gabadhii markii la joogay dalkii hooyo ay ku dhiirigeliyaan waxbarashada, markii qurbaha la yimidna wiilasha inay sii xooga saaraan oo kusii dhiirigeliyaan? Waalidiintu qaladka ma leeyihiin?
Mayo, saas lama dhihi karo. Waalidiinta laftooda qaar wiilasha waa inaa waxbarasho u diray ee anaa bis khaladka waa unink, waa khaladka wiilasha waa maana waalidiinta meel lama dhihi karo. Waalidiinta waa dadka waxbarasho u diray, laakiin waxbarashada ninkaa bari weyn because iskoo noolu diray, waxbaa noolu diray ninka wax iska noo maalayacni inaa film fiirsano, inaa telefishin wax ka sheekeyno, wax noolu dirin iyo shaqaa noolu dirin iyo wax noolu diraa geena maane. Waalidiinta qalad ku laayka meesha.
Waa Subayr oo isna sidoo kale xagga fariimahan jecelaha su-aalaha kala gedisan ee caalamka daawadayaasha inaynu fursad siino. Subayr inkastuusa sheegin waddankuu joogo, wuxuu leeyahay aad baan uga naxaa dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo gudaha dalkii joogay oo waxbarashadii sidii loogu soo tacabeelay buu leeyahay, oo wax badan oo qarasha la geliyey, kadibna dagaaladii ka qayb qaatay. Wuxuu asagu u arkaa Subayr haddii gabdhaha, waa siduu hadalku u qorayay, waqti badan la geli lahaa inaysan qori qaateen oo ay ummadda wax u qaban lahayn. Ma isleedaha meesha uu ku saxsan yahay Subayr?
Wallahi hadda aniga dadkaas fikirkiisa si u fiirsho inaa waxay 88% waa inaa waa ku raacsanahay fikirkiisa inaa muxuma, laakiin aniga waxaan dhihi karaa
80% waxaa dhihi lahayd waxaa muhiimeed in gabdhaha waqti badan la geliyey ilaa iyagu qori qaadan maayaan, sidaasaa leedahay 80%.
Haa, ana haa fikirkiisa ku raacsanay, saas ku raacsanahay.
Kuwan qoriga wadan, wiilashan qoriga wadan ee qurbaha jooga, maxaa u diiday? Qorina ma wataan, waxbarashana ma aadaan, sida fariimaha kala gedisan ama dadka qaarkood u arkaanay.
Waxaa u diiday dadka markii ninka Yurub imaaday meesha wax ka baran lahay, ninkaas waa iska jiifanaya, because ninka haddii asi oo magaalada oo isdabar lo wax qabsadin lahaa, wax qabsan ninka haddii wax la siiyayo oo intaas ka jiifan lahay, wax cun cabi lahay, ninka wax baranaya wax mana qabsanaya.
Waayahay, waa iminka Cabdinaasir oo khadka si toos ugu jira, joogana wadankii Gariiga, kamid a daawadayaasheena qaad alaaba barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi ku xiran. Waan kaga mahad celinaya sida wanaagsan, iyadoo barnaamijka haddii aad iminka nagu soo biirtay uu yahay barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, habeen waliba oo Sabtiyana aad ka daawateen, daawadayaasha caalamka meel walbay joogaana ay barnaamijka kaga qayb qaataan xagga maqali muuqaal ahaaneed ee Skype-ka. Haddii u suurtagali weyso maqali muuqaal ahaaneed, waan ognahay kumanaan kun oo dhalinyaro Soomaaliya oo jecel barnaamijkeena nagala qayb qaataan inay alaaba isku dayaan, aanu mar walba jecelnahay kuwaas u suurtagali inaynu kaga mahad celino. Waxaanu jecelnahay haddii ay ku suurtagali weyso inaad xagga qaybta hoose ee barnaamijka shaashadaad ka daawanaysid sida fariimaha Twitterka iyo Facebooka sida iminka ay noo soo gaarayaan iyo magaalooyin iyo wadamo kala gedisan naga soo gaaraya, inaynu fariimahaas aad noo soo dirtiin si aynu ula wadaagno guud ahaan bulshada meelaha kala gedisan ay joogto. Fariimo iminkana soo gaarayaan ay sheegayaan in dowladda Soomaalida iminka waxbarashadii ay ku dadaalaysay, khaasatan bay leeyihiin wasiiradda horumarinta iyo adeega bulshada Doctores Marian oo run ahaantii dadaal muujinaysa. Aanu rajeynayno bay leeyihiin, khaasatan fariintan oo ka imaanaysa Cabdilaahi, inkastoo asna uusan sheegin waddankuu joogo, wuxuuna leeyahay aad iyo aad baynu ugu dhiirigelinaynaa guud ahaan maamulada iyo dowladdaba in hablaha Soomaalida ama haweenka Soomaalida uu ka wadaa in waxbarashada kaalimo muuqda laga siiya buu leeyahay Cabdilaahi. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waana fariimihii toddobaadkan na soo gaarayay oona ku dhiirigelinayo siyaasiyiinta iyo maamulada kala gedisan iyo weliba dowladda Soomaaliyeed in ay kaalimo cad siiyaan haweenka Soomaaliyeed, khaasatan gudaha dalka marka la joogo buu leeyahay Cabdilaahi, wuuna mahadsan yahay. Qadka xiga ayaan jecelaha bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Waxaan leeyahay daawadahaas waxaa ag fadhiya ilmo yar, sida iminka lii sheegayo codadka aynu maqleyno. Mar labaad ayaan jeclahay inaan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Waynu ka xunnahay iminka in laga gudba ayay noqotay. Waxaa mar walba naga xasuusina daawadayaasha, haddii ay kuu suurto gasho, fadlan in aad nagala qayb qaadato barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Waxaa naga xasuusina fadlan in aad ka tagtid meelaha buuqa amase haddee dad kula joogaan, si codkaaga fasiixa aynu u maqalno. Runaantiina aynu jecelna fursada aynu siino daawadayaal kala gedisan oo jeclaan laha barnaamijkeena nagala qayb qaataan. Haddii qadku kuu suurtagalana, nasiibkaaga aadan run ahaantii khasaarin oo aad ka faa'iidaysatid. Xagga fariimaha ayaanu jecelnahay inta qadadkaasi soo socdaan qaar ka mid inaynu soo qabto, iyadoo muuqaal aynu qaybta dambe barnaamijka kusoo qaadanayno. Sidaan hore kugu sheegnay, toddobaadkan guud ahaan magaalada ta London ay ka socdaan diyaargarow xoogan oo ku saabsan sidii loogu diyaargaroobi lahaa dabaaldegyo kala gedisan oo lagu xusiyo maalmaha taariikhiga ee xoriyadihiisa, xoriyadda Soomaaliya, 26-kii bishii June ee sanadkii 1960-kii iyo 1-dii bishii July ee isla sanadkaas. Balse qadka xiga, iyadoo farsamada la ii sheegay qadad fara badan inay jiraan, ayaan jeclaha bal markaana qadka xiga inaan fursad siiyo ee caawa nagala qayb qaadanaya barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Walaal, waxaan joogaa wadanka South Africa.
Waayahay, fadlan magacaaga.
Magacayga waa Cabdilaahi Sheekh Yuusuf.
Waa Cabdilaahi. Cabdilaahi oo haddaanan qaldaneen, run ahaantii waxaa ka mid tahay daawadayaasha nasiibka wale barnaamijkeena xagga internetka laga yaaba inuu ku caawiyo. Waxaan filayaa toddobaadkii horena inaad nagala qayb qaadato barnaamijka, Cabdilaahi.
Haa, waa markii labaad.
Sidee lagu yahay Koonfur Africa? Aan ognahay weliba dhibaatooyin kala gedisan Soomaalida aad iminka joogtid waddanka inay ku haysato. Ilaahay ha u fuudeeyay. Iminka xaalku sidee yahay, khaasatan dhinacaad adiga joogtid?
Wallahi waa lagu fiican yahay, alxamdulilah, bashbash barwaaqo, maasha Allah.
Waayahay, waxaan jeclaa Waayahay, Ilaahay ha inii zaa'idiyo adiga iyo inta kale Soomaalidana Allah ku badbaadiyay waddanka ku sugan iyo meelaha kale dunidaba.
Dhankaan joogno.
Cabdillahi, waan filayaa horudhacii barnaamijka inaan la socotiyey mawduuceena caawa ee ah maxaa keenay, khaasatan qurbihii marka limid, in gabdhaha Soomaalidu ay jaamacadaha iyo waxbarashada, khaasatan wadamadan Yurub markii la yimid ama laga yaabay waddanka aad joogtidbe, inay gabdhihii kaga badan yihiin wiilashii waxbarashada heerarkeeda sare. Fikirkaaga ku wajahan arrintaa, fadlan.
Wallahi waxaan u maleynayaa inay tahay gabdhaha horta waxaas wiilasha iyo gabdhaha isku barnaamij ma ahan.
Waan gartay.
Wiilasha waxay ka fikiraan siday mustaqbal iyo u yeelan lahaa, laakiin gabdhaha iyo wiilasha inayna isku fikrad ahayn aan umaleynaa.
Kuwee ka fakera mustaqbal inay yeeshaan? Ma wiilasha ayaa ka fakeraan leedahay, Cabdilaahi?
Waxaan umaleynaa wiilasha.
Waayahay, laakiin miyaadan lahayn mustaqbal markii laga fakarayo waxa ugu muhiimsan ee halboolaha u ah qofka mustaqbal inuu wanaagsan yeesho ama uu meel gaaraba inay tahay in qofkii jahligu uu ka baxo oo noloshiisii iftiin uu u furmo, oo ah waxbarashadii? Miyaad is leedahay marka wiilashii oo inta badan fariimaha kala gedisan ee toddobaadyadana soo gaarayay ay sheegayaan in waxbarashada heerarka sare, khaasatan qurbaha, ay uga badan yihiin gabdhihii, ma isleedahay marka mustaqbal way ka fakarayaan haddii intooda badan aysan tegin jaamacadihii ama heerarkii sare waxbarashada?
Ma walaa, laakiin dhanka Soomaaliya markii loo fiirso waxaad umaleysaa inay wiilasha ay dhanka waxbarashada ku badan yihiin, laakiin dhankan waa dibadda markii loo fiiriyo inay ku badan yihiin gabdhaha.
Waayahay, fariimaha iminkana soo gaaraya oo run ahaantii waxa aad iminka sheegtay ee fikirka aad sheegtaan iraade kugu taageersan qayb ka mid ah oo horan aan u akhriyay ayaa wuxuu ahaa fikirkaasi in Cabdilaahi, inkastuusan sheegin meesha uu joogo oo isku magacaa tihiine, uu emailku soo qoray oo isagu sheegaya in waqtiyadii waqtiga badan ee la geliyay wiilal fara badan buu yidhi ka naxo Soomaaliya oo gudaha dalkii jooga oo waxbarasho lagu tacabeelay oo maal iyo naf la geliyey, haddana laakiin qori qaata buu yidhi. Waxaa fiicnaa lahayd gabdhaha Soomaalida ee gudaha dalkii jooga in wax la baro, iyagaa wax badan anfici lahaa dalkii dadka. Ma is leedahay fikirkaas wuu ku saxsan yahay Cabdilaahi oo isku magac tihiin, inkastuusan sheegin meeshuu joogo?
Waxay ila tahay inuu ku saxsan yahay fikirkaas.
Waayahay, waa Cabdilaahi oo jooga Koonfur Africa. Cabdillahi, intaadan qadka ka bixin, waxaan jeclaha sidoo kale iminka waddankaad joogtiin aan ogaa dhibaatooyin fara badan inay Soomaalidu ku haysato. Allaha inka badbaadiye dhibaatooyinka. Waxbarashada gabdhaha iyo wiilasha ee dhalinyarada khaasatan ee waddanka Koonfur Africa iminka joogtid waa sidee?
Wallahi way fiican tahay, alxamdulilah, maasha Allah.
Wiilasha iyo gabdhaha ayaa ku badan xagga markay timaado jaamacadaha?
Wallaahi waxaa ku badan wiilasha.
Waayahay, aad iyo aad ba umahadsan tahay Cabdilaahi oo jooga Koonfur Africa, iminkana qadka si toosa ugu jiray. Waana kuga mahad celinaynaa fikirkiisa iyo fariimihiisa ku wajahan mawduuceena caawa. Waxaa naga xasuusina haddii ay beedmo barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi sida caadadaaba inuu toddobaad walba toddobaadka kale uu ka duwan yahay. Sidaad iminka daawanaysa, toddobaadkan uu yahay toddobaadkii mawduuca aynu kusoo qaadano alaaba mawduuc xiise leh oo quseeya qaas ahaan nolosha dhalinyarada Soomaalida, hadday yihiin kuwa jooga gudaha dalkii hooye Soomaaliya iyo weliba dibadiisa.
Toddobaadka kalena aynu kusoo qaadano aqoonta guud oo ah barnaamijkeenii xagga su-aalaha iyo jawaabaha oo daawadayaashu ay kaga qayb qaataan sida maqali muuqaal ahaaneed, su-aalahuna ay yihiin kuwo xagga diiniga, sidoo kale taariikhda soo jireenka ah ee dalka Soomaaliya, xagga fanka iyo suugaanta Soomaalida iyo aqoonta kale guud iyo cilmiga sayniska ama xisaabaadka aynu jecelnahay alaaba barnaamijka inaynu kusoo qaadano. Taas macnaheeduna ay tahay toddobaadka soo socda haddii ay beedmo waxaynu u laaban doonaa xagga su-aalaha iyo jawaabaha. Waxaan jecelaha bal markaana in qadadka xiga aan fursad siiyo, iyadoo iminka la ii sheegay run ahaantii xagga Twitterka iyo Facebooka fariimo fara badan inayna soo gaarayaan. Haddii ay kuu suurtageli weysay xagga maqali muuqaal ahaaneed inaad nagala qayb qaadatay barnaamijka, waxaad ala ama mar waliba aad barnaamijka kala qayb qaadan kartaa qaybta hoose shaashadda iminka barnaamijka daawanaysid oo aad kaga tagi kartid fariimahaaga. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddanka aad joogtid.
Saaxiib, waa Xuseen Suuley oo jooga waddanka Switzerland.
Xuseen Suuley oo jooga wadankii Switzerland. Xuseen, sidee lagu yahay Switzerland, khaasatan dhinacaad ka joogtid?
100%, alxamdulilah.
Waan filayaa Xuseen oo inay tahay, haddaanan qaldanayn, markii kuugu horreysaa nagala qayb qaadatay barnaamijka.
Maya, markii labaad waa, saaxiib.
Waayahay, nasiibkaaga. Run ahaantii daawadayaal fara badan ayaanu isku baranay qadka Skype-ka ee markay timaado ee maqli muuqaal ahaaneed. Xuseen, waan filaya horudhici barnaamijka inaad la socotay.
Si fiican, saaxiib.
Switzerland baad joogtaa, waa wadan qurbihiya. Ma laga yaabaa dhinacaad joogtid markay timaado waxbarashada heerarka sare, jaamacadaha iyo inta ka badan, inay gabdhuhu kaga badan yihiin wiilasha?
Wallaahi saaxiib, saxaafi, waxaa moodaa markii waxbarashada laga hadlo in wadamada adiga hadda aad joogtado, England camal, ay u badan yihiin waxbarashada, ha noqoto dumar, wiilasha ha noqotee.
Si wanaagsan.
Marka annaga maba haysanaba waxbarashada aad ka hadlow hayso, waxaanba ku dhibanhaba oo culays naga haystaa wixii kisti yareedoon kor uu ku celiyoonon shaqada ku heli lahayn. Xagga sharcigaaba culays naga haysta annaga intan la gaarin waxbarashadiiba, soo maha?
Waaya Xuseen, waan rajaynayaa adiga iyo guud ahaan inta kale ee Soomaalida iyo dhibaatooyinka iyo amase sida aad tiriba waxyaabaha ay jiri karaan in Ilaahay subxaana watacaala u fudeeyo, aan adigii inta kaleba aan kaga baryayo. Balse haddii si guud ahaanida uga hadashid, ma isleedahay isbedel weyn ayaa dhacay heerarka waxbarasho markay dalkii gudihiisa oo kale ay timaado? Xagga wiilasha ayaa run ahaantii ku badnaa iskuullada waxbarashada. Dibadahana sida aad tiri Ingiriiska oo kale waa run, haweenku jaamacadaha markay timaado ay kaga badan yihiin wiilasha, waana wax la arkay. Ma isleedahay farqi weyn ayaa dhacay? Maxaase keenaa isleedahay in gabdhuhu ay kaga bataan waxbarashada wiilasha?
Si fiican, haa. Horta waxaan leeyahay maasha Allah. Raggu waxaa la rabaa su-aasha soo kale marka la weydiiyo inay gabdhaha dhahaan maasha Allah. Haddii wiilashii gaabiyeen, gabdhihii boosku buuxiyeen, waa mahad gaara waaye. Marka gabdhaha waxaan leeyahay maasha Allah, waxaana leeyahay ha sii wadaano intaas iyo in ka badan. Su-aasheeda marka haddaan soo guda galo, waxaa moodaa ragga in oo culeysyo badan haystaan qurbaha markay imaadaan. Waxaan dhihi karaa ra'liyan culayska koowaad waa qaadka markay Yurubka soo galeen. Haddii marka hadda aan ka hadlo waddanka aan joogo, kaasaan waxaan ku qaadan karaa tusaale ahaan horta ugu filan aniga, soo maaha?
Si wanaagsan. Fariin iminkana soo gaartay waa Sulaymaan, waxa uu joogaa runaantii ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena ku xiran magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Ethiopia. Sulaymaan wuxuu leeyahay dhiirigelin guud buu u jeedinayaa guud ahaan Soomaalida, khaasatan gabdhaha ayuu run ahaantii ammaanaya, laakiin wuxuu leeyahay kaalimo cadcad waa in haweenka laga siiyo kaalimaha waxbarashada iyo heerarka kala gedisanaya waxbarashada, khaasatan nidaamyada kala gedisanaya iminka waxbarasho ee ka jira gudaha dalkii Soomaaliya. Ma isleedahay kaalimo muhiima ayay tahay in la siiyo haweenka markay timaado waxbarashada guud ee ka jirta? Suleymaanna wuxuu kusoo gabagabayay mar walba Soomaaliya xasuusta hooyadu waa macalinka koowaad ee ummadeenna. Ma isleedahay marka kaalimo cadcad in la siiyo ayay tahay haweenka Soomaaliyeed oo ay ka qayb qaataan waxbarashada?
Ya, taas muhiim waaye, waayo markaan tusaale ahaan aan ku siiyo, markaad Ilaahay ku siiyo gabar iyo wiil, kalama jeclid. Marka inaad waxbarashadada aad sidaas camal ay kugu sinaadaana wanaagsan. Marka gabdhuhu xaqay u leeyihiin in wax walba lagu dhiirogeliyo oo xubinta oo wiilku helo inay hesho. Laakiin haddaan Soomaali nahay, gabdhaha waan liidi jirnay, waxaan dhihi jirnay war xagga kushiinka gal, waxaan u diidi jirnay inay horumar gaaraan. Marka gabdhuhu maasha Allah way soo koreen. Marka waxaa waaye cilladda waxaan dhihi karaa waa wax iska imaaday, waxaa waaye sanadba waxbaa cusub, waxaa waaye sanadkii gabdhaha lagu jira aan dhihi karaa. Marka waxaan leeyahay gabdhuhu sanadka ha noo haayaano, sanadka dambe waa
Waa isku soo laabanaynaa leedahay.
Waaya, ugu dambeyntii, anagoo run ahaantii kaaga mahad celinaya Xuseen Suuley oo iminka qadka si toos ugu jira Switzerland, waan kaaga mahad celinaya run ahaantii fikradaada kala gedisan. Waxaan jecelahay su-aasha ugu dambeysa si aynu daawadayaal fara badan ayagana fursad u siino. Geeska Afrika caawa waxaa u moodaa emailada ugu fara badan ee na soo gaaraya inay tahay. Iminka emailkan wuxuu naga soo gaaray magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Wuxuu daawanaya barnaamijku daawanaya, guud ahaanna wuu salaamaya daawadahan Maxamuud Axmed Jaamac ayaa la yidhaha. Wuxuu leeyahay, ma garanaya inaad ku raacsan tahay fikirkiisa, laakiin wuxuu leeyahay gabdhaha markii ay joogeen Africa guud ahaan ama dalkii gudihiisii ma aysan haysanin waxbarasho fursadeedii ama fursad ay wax ku bartaan, laakiin qurbihii markay yimaadeen fursad ayay u heleen. Ma u malaynaysaa Maxamuud Axmed Jaamac oo Nairobi jooga fikirka inaad la aaminsan tahay ama aad isleedahay waa ka duwan tahay?
Fikradda ah Soomaaliya markii la joogay gabdhuhu waxaa ku yaraay jaaniska, waan la qabaa, laakiin qurbaha lama qabo.
Fursad ma haysanin.
Qurbaha wiilasha iyo gabdhaha fursadda waa u siman yihiin, laakiin jaaniska oo aha qurbaha ragga waxaa u diidan qabaa aniga, qaadka u diidan qabaa. Marka cilladda waxaan moodaa aniga inay taas tahay markaan qaato tusaalaha waddanka aniga aan joogo hadda.
Aan soo gabagabeeyo, run ahaantiina kaga mahad celinayo. Aan ogahay daawadayaal fara badan oo dhalinyaro Soomaaliya oo barnaamijka ku xiran in fara badan ay qadadka ku jiraan, jeclaan lahay inay nagala qayb qaataan iyo guud ahaan bulshada qaybaheeda kala gedisan ee barnaamijka daawanaya. Ulajeedada barnaamijkuna yahay sidii fariimo iyo fikrado dhalinyaradu ay u wadaagi lahaayeen. Maxay tahay fariintaada, khaasatan tala hadday ahaan lahayd ama tusaale ee aad kusoo gabagabeynaysid ee aad u diraysid guud ahaan dhalinyarada ama qaybaha kala duwan ee bulshada?
Waxaanu dirayaa, saaxiib, aad iyo aad u mahadsan tahay. Fikradda aan qabo ama waxa aan u diraayo inta imaqlaysa iyo inta aan imaqlaynba, dhalinyaradu waddankii ha joogaano, qurbas ha joogaane, midka waddanka jira inuu qoraga ku bedelo qalinka, ou fahmo inuu yahay fiyoorihii uu soo koraayay ama da'dii waddanka inay wax u qabato la rabay. Wuxuuna waddanka wax ugu qaban karaa inuu wax barto mahane, haddii uusan wax baranin wuxuu la mid noqonaa wax aan jirin oo kaleeto. Marka waxaan leeyahay ragga hurdada ha ka kacaano, gabdhaha ha ku daydaano. Gabdhahana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay maasha Allah, waxaad noo haysiin wax oo laydinku daya karo. Waxaa waaye haddii raggi gaabiyeen, gabdhiyaha booska jooga. Marka fikradda fariinta ugu dambeysa waxaa waaye raggu way gaabiyeene hurdada ha ka kacaano, kuwa khaasatan Yurub jooga qaadka ha dhigaano, macnaha iskuulka ha aadaano.
Waayahay. Waayahay, waa Xuseen Suuley, jooga wadanka Switzerland ee qaaradda tan Yurub. Run ahaantiina aan kaga mahad celinayay fikradihiisa iyo fariimihiisa kala gedisan. Mar labaadna jecelaha daawadayaasha inaan xasuusiyo, Xuseen waxaynu ka baran karnay ugu muhiimsanaa marka laga soo tago fikradihiisa ayaa waxay ahayd meesha uu fadhiyey, codkiisa fasiixa, maqal iyo muuqaal ahaan iftiinka qofka wanaagsanaa, taasna ay noo sahlaysay inaynu daawadaha fursad fara badan siino haddii fikradihiisa iyo weliba meesha uu fadhiyay iyo codkiisa uu yahay mid faseexa la maqli karo, si barnaamijka uu markaa nagala qayb qaato. Xuseen Suuley oo jooga Switzerland, kamid a daawadayaasha caawa suurta gasha barnaamijka, waynu kaga mahad celinaynaa. Iminkana waxaana soo gaaray fariimo kala gedisan aan jecelahay mar labaad inaan xasuusiyo inay sidoo kale caawa jirto haddii ebeedmo waa muuqaalkii aynu kaga hadlayna amana jecelnahay inaynu tusno in toddobaadyadii soo socday magaalada London ay guud ahaan aan iraahdo waddanka UK, khaasatan London, ay ka socdeen dabaaldegyada iraahdo diyaargarowga dabaaldegyada sanad guuroodii 53aad ay kasoo wareegtay markii dalka uu helay xorriyadiisa, waa 1960kii, 26kii bishii Juun iyo weliba 1dii bishii July ee sanadkaas, oo muuqaalkaas aynu jecelnahay daqiiqadaha soo socda kadib inaynu inla wadaagno. Waxaan jeclahay qadadka kale inaan fursad siiyo, iyadoo run ahaantii Geeska Afrika caawa u moodid fariimo kala gedisanay xagga Facebook inaynu soo gaarayo. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaanu gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Aniga magacaygu waa Cali Taabko, sida Cali bin Suldaan bin Ahyaan.
Oo ku magac dheer Cali Taako miya?
Yes.
Waxaan jeclahay, Cali Taako, fadlan adoo raaliya inaad ii sheegtid meesha aad dunida ka joogtid.
Waxaan dunida ka joogaa meel la yidhaahdo waddanka Sweden.
Waayahay, waa wadankii Sweden ee qaaradda tan Yurub. Ma aha, Cali, oo sidaan rajaynayo markii kuugu horreysay hadda kahorna barnaamijka waa nagala qayb qaadatay. Sweden dhinacaad ka joogta, Cali, sidee lagu yahay?
Wallaahi nin waa lagu nabad qabaa, waa lagu fiican yahay, maasha Allah, Ilaahay mahadiis waaye, laakiin xabsi guri baa lagu yahay.
Waayahay, Ilaahay amuuraha ha fuudeeyo kuwii dalkii isku arka ama hala joogo qurba ama meel kale, Allah naga wada yeelo inaanu dalkii ku laabano. Waxaan jeclahay, Cali Taakow, mawduuca caaw haddaan usoo laabto, aan filaya qeybihiisii hore inaad la socotay. Maxay tahay fikirkaaga ku wajahan barnaamijka, khaasatan xagga waxbarashado la yiri heerarka fariimaha kala gedisan ee daawadayaasha naga soo gaaraya qurbahi marka la yimid haweenkii ama gabdhihii ayaa kaga badan wiilasha Soomaalida?
Horta maasha Allah oo niyow waa wax fiican waaye.
Ma xuma.
Hadda
Dumarka badan, laakiin su-aashii laisweydiinta mudana waxay tahay ragga iyo dumarka Soomaaliyeed ama dhalinyarada iyo gabdhaha Soomaaliyeed qofka badan inuu isweydiiyo naftigeeda. Marka wax la turxaan baxaayo, waxaa loo baahan yahay wixii la turxaan baxaayay 80% naa gabdhaha dumarkaa badan, 20% waaye ama 30 waaye ragga.
Ma waxaa
Xagga dhig iikaadi aan dhammaysto warkeyga.
Waayahay.
70% hadday gabdhaha yihiin, 30-na ay ragga yihiin, waa dareemi kartaa tira ahaan meel kastoo la istaago dumarkaa badnaanayo.
Waan gartay.
Midda labaad, waxaa isweydiin mudan marka la yidhaahdo gabdhaha dagaalka ma qayb qaadan, dagaalka ma ahan bes ninka inuu xabad qaata ma ahan. Dumarka naftigooda dhaliishay leeyihiin waxaa ka mid a inay ayagana hiilka baxaayeen, googoradeeda hoo, kastuumadeeda hoo, rajabaatada hoo, dadkii.
Waxaa adigu leedahay, Caliyow, guud ahaan haddii aan soo koobo, macnaheedu inay tahay in ay kaga qayb qaadanayeen dhinacyo kale ayaad leedahay.
Afka.
Cali Taako oo jooga Sweden, run ahaantiina codkiisa uu gogo'ay. Caliyow, haddaana maqasho, mana maqashaan filaya?
Waa ku maqlaa si wanaagsan.
Haddii aan soo gaabiyo dhinaca haweenka, marka laga soo tago dharkay xiran yihiin, laakiin ulajeedadaada waxay tahay in aad leedahay haweenku way ka qayb qaateen dagaalada dhinacyo kale ayagoo kaga qayb qaadanaya.
Haa, dhinacyada kale la dagaalanka afka iyo dhiirigelinta.
Waan gartay. Waxaan jeclahay, Cali, in halkaa kugu joojiyo su-aalan kaa weydiiyo fikirkaaga, khaasatan marka aad leedahay xagga tirada. Ma waxa ay leedahay Soomaalida qurbaha markii la yimid ama gudihiiba hala jooge, laiskuma hayo tirada hablaha marka ama haweenka guud ahaaneed markay timaado iyo wiilashu dunida maanta ku noolnaa, Soomaalida keliya ma aha, haweenka ayaa badan. Balse waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, taa macnaheedu ma waxa weeyaan, Caliyow, in aad i leedahay haweenku ma u heli, raggu ma u heli karaan fursad, khaasatan kuwa qurbaha jooga, waa laga tira badan yahay, miyaa leedahay, Caliyow?
Maya, horta maasha Allah, rag badanoo wax bartaa jirto, dumar badanoo wax bartaa jirta. Ana hadda waxaan kamid ahay xubin ururka Bisha Cas magaalada Muqdisho kamid aheed ahay, baranjiga Muqdisho.
Waan gartay.
Fasalka markii lasoo fariisto waxaa fariisahay 80% gabdhay ahaayeen, boqolkiiba.
Sanadkee ayuu ahaa, Caliyow, adoo raalli haddaan kaa qaso, sanadka aad leedahay fasalka magaalada Muqdisho 80% ayaa fasalka waxaa soo fariisanayay gabdhaha ayaa tiraan filaya?
Waa si kastaba ayagaa u badnaay. Si waxay kasoo bilaab macnaha aniga 4 sana maaqaan 3 4 sanaan moodaa aan ma ogahay wadanka.
Waan gartay.
Laakiin the bestiga ugu badan dumarka, macnaha boqolkii fasalka markii loogu talagalay 200 arday inay fariisato, 100 arday markay fariisato ama 80 loogu talagalay, 60 ayaga, 60 xaytaa 70 ayaga waayo, 10-aa rag ahay. Macnaha mucjisooyinkaan la yaabi jiray kamid ahayn Muqdisho oo now hadeer marka jaamacad la qalin jabaaya ama dadka jaamacadaha qalin jabaaya lasoo bandhigayo, Soomaaliya guud ahaan fiiri, waa dumaray u badan yihiin. Macnaha ma ahan raggii inay wax bara waayeen ama aake ay wataan ama magaciisa ay wataan.
Waayahay, Caliyow, su-aasha ugu dambeysaan jecelahay inaan og run ahaantii daawadayaal fara badan inay qad ku jiraan. Waxaan jecelahay inaan si guud ahaaneed oo shakhsi ahaaneed in adiga ku weydiiyo, Caliyow, adoo raalliya. Tusaale ahaan fikirkan Cabdilaahi buu ka yimid, inkastuusa sheegin, daawadihii ka horreyna waa weydiiyey, Cabdilaahi ma uusa sheegin meeshuu joogo, laakiin wuxuu leeyahay waxaa nasiib darraa, adigu 10 baaba leedahay ayaa iskuulka dhigta, laakiin waxaa nasiib darraa uu Cabdilaahi leeyahay in waagii hore Soomaalidu ay run ahaantii waqti badan geliyeen ama in fara badan oo Soomaaliya oo dhallinyarada Soomaalida wiilasha waqti badan la geliyey, ugu dambeyntiina ay qaateen qori. Waxaa habboonaan lahayd buu Cabdilaahi leeyahay in gabdhihii Soomaaliyeed waqti la geliyo, ayaga ayaa haddii waqti la gelin lahaa waxna la bari lahaa, bulshada anfici lahaa. Iminka waxaa tiri 80% galaaska aad fadhisay hable ayay ahayd. Ma is leedahay fikirka Cabdilaahi ayay dadku ku dhaqaaqeen, mise weli waxaad leedahay gabdhaha tiro badanoo sidaasay galaaska ugu bateen?
Horta niyow, maya, aniga macnaha in yar waaye. Hadda dhalinyarada aniga deegaankeena la deganay wax yaraa mooryaa noqday, macnaha oo fara ku tirisa weliba oo 10 ama 20 aan la dhihin. Qofka waxaa fiican markuu wax sheegayan inuu xaqiiqda oo ka hadlo. Way yar tahay, laakiin mar walbaba dumarkaa badan. Midda kalena gabdhaha Soomaaliyeed waqti looma diidin lamana geli weyin. Haddii macnaha diin ahaan iyo dhaqan, macnaha qofkii oo cilmiga haddaa barato oodan lagaa anficeen oo jiil dambe kaa jiideen, macnaha waxay kuu tahaaba jirinba. Marka haddii hooyada Soomaaliyeed ama aabihii Soomaaliyeed maqaale Muqdisho la joogay, haddii gabadha dhaqankeedii iyo diinteedii lagu barbaariyey, macnaha inaa dumarka Soomaaliyeed waa dumarka ugu ayaanka badan dumarka dunida ku nool. Horta midaas ogaada.
Waa dumarka ugu ayaanka badan.
Waa fikir aad u wanaagsan, laakiin waxaan jeclahay ugu dambayntii adoo soo gabagabeynaya, Cali, oo ogahay runaantii waqtiga inuu Waxaan jeclahay inaad kusoo gabagabaysid.
Qabaa aniga.
Aan ogahay ulajeedada barnaamijkan ay tahay in dhalinyarada Soomaalida qurbihii dalkii gudihiisa meel walba caalamka joogaan inay fikradaha aynu isku dhaafsano. Waxaan jeclaan lahaa ugu dambayntii adoo soo koobaya oo weliba aan haysto waqti aad u yar barnaamijkaigisii gabagaboobayo, maxay tahay taladaada ama tusaalada ama fikirkaaga ama fariintaada aad kusoo gabagabeynaysid aad u diraysid guud ahaan bulshada, khaasatan dhalinyarada Soomaalida?
Horta niyow, anoo jaaniskaas ka faa'iideysaayo, hambaliyo kal iyo laaba, mana degeni degmadaas ee guddoomiyaha degmada Yaqshida horta kal iyo laaba ayadoo ah u diraa, maadaama iskooladii dowladda ay lahayd dibna u dhisay, dadna oo uga baxshay. Waa mid muhiima oo lagu tashto adduunyadana. Macnaha jiil walba inuu wax anfaco ama dad oo wax anfaco, waxaa laga fekeraa waa jiilka soo socda iyo waxbarashadooda, ama rag ha noqoto ama dumar ha noqoto, intuu Ilaahay u cal. Laakiin guddoomiyahaas tahniyad kal iyo laabaan hawada usoo mara, iyo inay guddoomiyaasha kale ku tashtaan, ay ku daydaan wadada oo mara ay maraan, iskoolada dadka haysto degan laga bixiyo, ummadda Soomaaliyeedna ay helaan waxbarasho free u ah sidii waagii hore ayagaba ay u heleen oo annagana aan usoo helnay inay u helaan. Taasaa aniga muhiimadeeda ah.
Waayahay, Cali Taako uu imika qadka ku jiray, joogay wadankii Sweden, kana mida daawadayaasha caawa u suurta gashay barnaamijkeena inuu nagala qayb qaatay ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Gabagabadii barnaamijkeena ayaan caawa kusoo dhawaanayna. Run ahaantiina kaga mahad celinaya daawadayaasha meel walba ay caalamka joogaan sida fikradaha iyo fariimaha kala gedisan iyo sida akhlaaqda iyo anshax uu ku dheehan yahay ee barnaamijkeena nagala qayb qaateen. Meel walba caalamka joogtiin waad ku mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inta aysan u suurtagelin aan kaga mahad celiyo, balse aanu jecelnaha markooda inay fursad helaan, raaligelina aanu leenahay. Isku daya mar walba habeenkiina aad nagala qayb qaadatiin, waa imaan doontaa haddii ay beedno. Iminka waxaan jeclahay inaan daawadayaasha xasuusiyo muuqaalkii ahaa ee aynu hore inkugu sheegnay in toddobaadyadaanba magaalada London ay ka socdeen diyaargarooyo xoogan oo ay wadeen run ahaantii qaybaha kala duwana bulshada, aynu jecelnahay inaana ka hor dhicin, oo marka hore aan jeclahay muuqaalkii inaan nala daawatiin ee daawasho wacan.
Anti-Tribalism Movement presents Somalia 1960 in association with Somali UK Sports. We're promoting Somalinimo.
Haddaba habeenkaas waxaa la xusi doonaa muhiimadda ay ku leeyihiin labada maalmood oo kale ah 26-ka Juun iyo 1-da Julaay, oo ah markii gobollada koonfureed iyo weliba gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya ay ka baxeen gumaysiga iyo gacanta shisheeye.
Habeenkaasi waxaa lagu soo bandhigi doonaa khudbado taariikhi ah, kamana maqna xagga fanka iyo suugaanta.
Habeenkaas waxaa nagala soo qaybgeli doona qaybaha kala duwan ee bulshada, sida hooyooyinka, isboortiga, saxaafadda iyo weliba dhallinyarada.
The big day will be on Sunday, 30th of June 2013 from 7 p.m. to midnight.
Waxaa lagu soo geli doonaa 20 gani oo qura. Wixii dhaqaalee la aruuriyey habeenkaas waxa uu aadi doonaa dadka dhibanayaasha iyo weliba maadaama ay nagu soo food leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan, dadkaan awoodi karin iyagu afurka iska dhiibaan.
And remember, this is something you don't want to miss.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Muuqaalkaas waa muuqaalkii toddobaadkan, iyadoo ay run ahaantii si wada jir ay iskaga kaashanayaan qabanqaabada xafladda weyn ee lagu xusayo 60-kii, 1960-kii, maalmihii xorriyadda, 26-kii bishii Juun iyo weliba 1-dii bishii Julaay 1960-kii. Waxaa si toos iskaga kaashanaya waa bahda isboortiga Soomaaliyeed ee UK, dhalinyarada kacdoonka soo horjeedka qabyaaladda, fanaaniinta Qayladhaan iyo weliba habeenkaas oo si toosa looga daawan doono haddii ee beedmo telefishinkan caalamiga Universal TV, iyadoo xafladuna ay si toosa uga bilaaban doonto magaalada London waqtiga 7da fiidnimo ee waqtiga London, ayna ka dhici doonto dhexbartamaha. Wixii fariin iyo fikradahana toddobaadyada soo socda aad ogaa doontiin, ayna si wada jir u qabanqaabinayaan qaybaha kala duwan ee ururada aan inii soo magacaabay oo aan habeenkaas ku kala maqnayn. Waxaan jeclahay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena, iyadoo sidoo kale bahda barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsiina guud ahaan habeenkaas ay ka qayb qaadan doonaan sidii loo xisi lahaa maalmaha taariikhiga. Waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii, iyadoo toddobaadka soo socda barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi haddii ee beedmo uu ahaan doono mid guud ahaan aynu kusoo qaadana su'aale iyo jawaabo kala gedisan haddii ahleeda xagga taariikhda soo jireenka ee dadkii Soomaaliyeed iyo weliba dhulka Soomaaliya. Waxaan iminka jecelahay si gaar ahaaneed inaan ugu mahad celiyo guud ahaan maamulka, hadday ahaaneed Xamduuni iyo Injineer Axmed oo waqti badan geliyay hirgelinta barnaamijkeena caawa, iyo xagga farsamada ay si hagar la-aaneed u wada fadhiyeen guud ahaan farsamo yaqaanada caawa u kala harin waa Maxamed Cabdiqaadir Bibay, Cabdirashiid Rashka oo xagga farsamada isna caawa aan ka maqnayn, Axmed Maxamed Daahir Axmed Afaar ayaan caawa meesha ka maqleen, madaxa farsamo yaqaanada Cabdalla Cumar Madiir ayaan meesha ka maqnayn, soo saaraha barnaamijkan Cabdixaafid Maxamuud Jaamac iyo run ahaantii qaybaha kale ee wariyaasha oo caawa meeshaan ka maqneen hadday ahleed sidoo kale Jamiila Xasan Garuun. Caawa waxaa moodaa guud ahaan wariyaasha iyo weli farsamo yaqaanada inay caawa barnaamijka gacan ka geysteen. Xagga daadihinta waxaa inii fadhiyey anigoo ah Maxamed Siciid Saxaaf. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.